Iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qayb galay shirka horumarinta dadweynaha ka oo ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkaas oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulamo uu la qaatay inta shirkaas lagu guda jiray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxa ayna ka wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Kenya kaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid sii xumaanayay. Soomaaliya iyo Kenya ayaana waxay isla afgarteen in ay dib ay u soo celiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo uu xusud ay mudan tahay in weli arrinta badda Soomaaliya ay iska leedahay, balse muranka ay gelisa Kenya dacwadeeda ay ka furan tahay maxkamadda caalamiga ee Heega. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la dhex qaadnay mikrofonka SAAB TV, waxaana wax ka weydiina aragtidooda ku aadan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Yuusuf, jooga magaalada Muqdisho. Aragtida ah Soomaaliya iyo Kenya waxay galeen heshiis, dadka Soomaaliduna ay inta badan isku khaldayaan heshiis laba dowladood ay geli karaan iyo heshiiskii ama maxaan ku dhahdaye maxkamadda ICJ, maxaan ku dhahdaye isku haysadkii ama isku qabsigii ama sheegashadii Kenya ee Soomaaliya qayb ka mid ah.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Weli Maxamed Macalin. Haddii aan falanqeeyo heshiiskii badda, kolley waa heshiis xasaasi ah. Faa'iidana uu leeyahay, faa'iido darana uu leeyahay. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah in dadkii Wajeer lagu dhibayo kale ay dadka laga dulqaaday oo toos loo fasaxay. Laakiin faa'iido darrada uu leeyahay waxay tahay weli arrintii badda meesheeday taagan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Xaaji Aadan. Haddii aan ka hadla ra'yiga heshiiska Kenya iyo dowladda federaalka ay wada qaateen, dhigga madaxweynaha dhiggiisa uu la kulmay ay ka wada hadleen issue u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, bilxaqiiqa waa mabda' siyaasadeed oo goonni ah iyo calaaqaad laba dowladood. Issue-ha kaloo quseeyey arrimaha badda ee dagaalkii noo dhexeeyey annaga iyo Kenya, taasu meel bay fuushay oo maxkamad bay taallaa, waa ka goonni. Laakiin calaaqaadkan siyaasadeed iyo dowlad wanaagga iyo derisnimada waa heshiis goonnideeda oo isku dhex noolaashaha iyo maaragtaaye habkii laba dowladood oo deris ay wax u macaabili jireen. Laakiin dagaalka badda dagaal ma aho, waa wax cad, waa arrin la isku qabsaday, waa arrin aragtideeda leh, waa arrin caalamkao dhan uu og yahay.
Magacayga awalan, magacayga waxaa la Ibraahim Abuukar Axmed. Waxaan deganahay degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda Wajeer. Haddii aan ka fikirkeyga ka dhiibto, macnaha heshiisyada labada dhinac oo madaxweynaha iyo Uhuru Kenyatta saameyn ayay ku yeelan kartaa, waayo Soomaaliya iyo Kenya cadaawad oo soo jireen oo baddaas ha ka dhexeyso. Dhulkeenana Soomaaliya, khaasatan ka Soomaali ahaan, dhulkaas waxaan aaminsanahay in anaga leenahay iyo baddaas. Iyagana Kenya waxay rabtaa baddaas inay macnaha qaabkeeda macnaha dhexdeeda naga qabsato. Marka waxaan is leeyahay heshiiska labada dhinac saameyn ayuu ku yeelan karaa.
Qolada Kenya waxay tiri wadahadal ayaan ka furnay oo heshiis baa nooga yaala badda. Dowladda Soomaaliyana arrinkaas way inkirtay. Inkiraadda dowladda Soomaaliya miyana aaminaa mise dowladda Kenya ayaa aaminaa? Taasi waxay keentay shaki weyn oo ku abuurtay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Insha Allahu tacaala waxayna noqon doontaa shakigaas in dowladda Soomaaliya ka saarto, dadka Soomaaliyeed u caddayso arrinkaas. Dowladda Soomaaliya ayadaa caddayn karta, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaankaba ayagaa laga doonayaa inay caddeeyaan. Caddayntaasna kolley waan sugaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaalidu waxaan u sheegayaa laba inay kala bixiyaan. Ma taqaannaa, arrinta badda waxay taallaa maxkamad. Heshiiska madaxweynaha labada madaxweynena waa gooni, arrinta baddana maxkamaday taallaa. Ummadda taa kala saarto, intaasaan leeyahay. Laakiin labada madaxweyne caadi waa heshiin karaa, heshiis caadina waa geli karaa. Waa labada wadan oo xuduud la waaye oo dad ka dhexeeyo oo dhul ka dhexeeyo moogta.
Deeq Macalin Jiinow Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.